يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, asxaabteeda ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo joogta waad isalaamayaa. Ilaahi subxaana watacaala inuu raallida ka yahay dhammaantiin baa idiin rajeynayaa, meel kastoo aad ka joogtaan adduunka daafiisa iyo dacaladiisa. Qof kasta wuxuu Ilaahay ka rabo iyo umuurtuu leeyahay Ilaahay u saasaqiro. Waa ku sallina xabiibkeena. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Oo qisooyinkeeni caadata noo ahaa ee maalinlaha ahaa ee noo bixi jiray, dhiirigelinta, rajada, taysiirta, aan jeclan inaan nolosha aan ku bedelano, aan nolol bedel u bixiyey. Maanta waxaad ii wada qiso aada u cajiiba, idinka wada farxinaysa, idinka dhan haddaad dhegaysataan biidnillaah yaqiina aad la timaadaan. Ee waxaa idinka codsanayaa inaad like-ta ii saartaan, subscribe-tana asxaabta cusub iigu caawiyaan. Fadlan haddaabana soo booqatid uu channelku subscribe ku ahayn, gambaleelka furo sidaa u noqotay qofka ugu horeeya ee daawadaha ah. Share-tana ii sameeya sida ajarka u wada qaadano. Ajri wa ajrukum cala Allah. Gabdhaha i weydiinaya, "Abaa, intee kala soo xiriirnaa?" 10 jeer tiro male intaan sheegayo. Linkiga profileka saaran ee YouTube-ka haddaa ku dhifatid, Instagramka waa arkaysa, toos ayay ugu imaanaysaa biidnillah. Taa isku day. Maanta qisadan gabar ayaa noo wada. Waxay tiri: "Alxamdulilah, waxaan ahay gabar hooye ah. Waxaan leeyahay," bay tiri, "laba wiil iyo laba gabdhood." Waxtana nolosheena alxamdulilah, xaalad kasta tahay, bay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala waa loogu mahadiya. Waxay tiri: "Nolosheena waa iska yar adag tahay, waa iska noolnahay. Zawjkeyguna," waxay tiraa, "wuu xanuustay oo," waxay tiri, "maasha Allah wuu shaqaynayay, laakiin xanuun ilaa xanuunka kulama tashtee ayaa noo yimaaday." Waxay tiri: "Waxaan hayay," bay tiri, "oo dahab ahaa ayaan rabay inaa iibiyo. Zawjkeygu uu diiday, wuxuu yiri: 'Ma iibinaysid dahabka, sababtoo ah waxaan u diyaarin," bay tiri, "awlaadada markay koraan ay jaamacadaha gaalaan, xaaladdu si kasta ay noqon kartaa, ama Ilaahay qofunbuu oofsan karaa ama nolosha way noo quruxsanaan kartaa, laakiin waxaan ugu talagalay xilligaas in aan ku dabaro.' Markuu i diiday kadib ayaa, waxay tiraahda, gadaashii ayaan dahabkii iibiyey." Waxay tiri isagii ayaa wuxuu ku galay, tiri, camaliyadii ama qalliinkii. Alxamdulilah, Ilaahay, waxay tiri, wuu saqiray. Kadib marka inta xaaladdu ay marayso, bay tiri, zawjkayga 2 bilood markuu shaqo fadhiyo oo wax shaqo uuna haynin oo awoodba uu hayn, xitaa hadduu shaqayn lahaa, reerkiina uu og yihiin, bay tiraahday, xaaladda inay iska dhibanahay, gabar awlaad haysata, gurigii, waxay tiraa, iyadoo dhan dabaraysa. Alxamdulilah, subxaana rasaaq dulquwat almatiin, Ilaahay unbaa arsaaqada keena. Waxay tiri xilligaas wuxuu ahaa Ramadaankii hadda ahaa ee 2da bilood aan ka joogno. Kadib waxay tiri maalin maalmaha ka mida, 10kii dambe aan marayno, ayaan waxaan u kacay, bay tiri, in aan bilaabo inaan afurkii sameeyo. Kadib afurkii aan sameeye, guriga walaa waxba ma yaalaan, wax yar baa yaala, bay tiri, sida digir cadise oo kale, waxyaabo yariisoo laga samayn karo, bay tiri, mushaari ama porridge qofba u yaqaano ayaa yaala. Awlaadda sida iska jecel yihiin xilliga Ramadaanka, bay tiri, cuntooyin kala duwan ina miiska lagu sharaxo, yacni hooyadii aabbaha waxay cunayaan ayaguna ay gees ay ka fariistaan, maadaama oo bil Ramadaan ay tahay, xilliga awlaadda ay ka faa'iidaystaan ay tahay. Kadib waxay tiri wixii ayay u barteen: "Hooyo, maanta maxaa noo samaynaysaa?" Markaasa waxaan yar porridge keliya inoo samaynayaa iyo Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyo. Wallah ayagiyo dhan oo diidan, laakiin ha awlaadeeda waxaan baray, bay tiri, in ay ku qasban yihiin, bay tiri, in aan waxa aan kariyo ay cunaan. Taas, waxay tiraahda, waa wax aan kusoo tarbiyadeeyey. Cuntooyin la dalbado oo dibadda laga keeno haddiiba la haynin, bay tiri, waxaan kariyo gacantayda ayay aaminsan yihiin. Kadib tiri waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Waxaan ira lacag yar ayaan hayay oo dahabkii kasoo hortay, oo waxay tiraahda intaasna waxaan u hayay maalinta soo socota, ilan wax risiq noo imaanaya Ilaahay maahan, wax kalama haysana, bay tiri. Kadib waxay tiri waan iska fariistay. Waxay ahayd, bay tiri, xilligaasi xilli duhur ah. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala, isaga subxaana rasaaq dulquwati almatiin ah, isaga awood badana ah, maa baridid. Waxay tiri annaga tarbiyaddan ay hooyada nagu soo tababartay waxay ahayd in, waxay tiri, qof bini aadana wax la weydiisan, baryo, waxay tiri, gacmaha la taagin, la dhihin, bay tiri, "Hebelo, wax ideymi." Wallaahi biyo cad guriga hadduu noo yaalo, hooyadan intaasayna siin jirtay, annagoo aamusan ayaa cabi jirnay. Anigiina sidii baan tarbiyadda kusoo qaatay, ilan gabari waa hooyadeed baa layiri. Maasha Allah, hooyadu waxay awlaadda kusoo tarbiyadeyso unbay awlaadaasina qaataan. Ilaahay hooyooyinka dhammaanteen.
Ha u naxariisto tarbiyadii wanaagsanayna siiyeen. Kadib waxay dhahday, waxaa dhacday bay tiri inaan iska fariistay oo dikrigan cajiibka ah aan u fariistay. Aan waxay tiri, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, biniya wayaqiin, iyo Ilaahay inuu xaalada iigu bedelayo, noloshan iigu bedelayo, risiq maanta ii keenayo, awoodda Ilaahay ayaan waxay tiri dhabar ka saartay. Kadib waxay tiri 2 saac markaan xawqalaysanayey oo casarkii aan tukaday ayaan jikadii galay. Anuu jikadii, waxay tiri, sidaa gaaska u shiday ayaa waxaaba dhacday, bay tiri, albaabka in lasoo garaaco. Caruurteeda ilmihii ugu weynaa ayaa kacay, albaabkii ayuu furay, mase waaba nin taagan. Wuxuu yidhi, "Hooyo, nin ayaa taagan." Ninkaas muxuu yahay baan iri. Waa nin delivery ah ama cunto lasoo dalbaday. Waxaa ku dhahdaabay tiri, anagu waxba maan dalban, lambarna maanan soo wicin, malaha waa deriska ama waa nagu soo qaladeen. Ninkii wuxuu yidhi, maye, waalidka iigu yeer, ilmihii yaraa aan la hadlee. Wixii tir xilligii baan is asturay, waan u tegey. Waxaa idhahday, haye, annagu waxba maanu dalban, lambarna maanu soo wacan, maybe waxaa laga yaabaa qof kale inaa nagu qaldaysid. May buu yiri, gurigan iyo ciwaankaana laisoo siiyey, xaafadana laiisoo tilmaamay, qofkii deliveryga idiisoo dirayna waa nambarkan. Nambarkii ayaan fiiriyey, mase waaba dumaashigay bay tiri. Aniga yaabka, dumaashigiina dad baa ugu badiya. Cuntadii ayaan ka guddoomay, jikadii ayaan dhigay. Alxamdulilah, waxay tiri, afur dhammaystiran oo wallaahi wax ka maqan ayna jirin, haddii miiska lagu sharaxa bay tiri buuxsamaya, xataa waxay tiri berri noo dhigmaya haddii aan talaagada gashanno. Kadib waxay tiri, alxamdulilah, intii baa iska cunnay. Wiilkii yar weyn intuu u yimaada bir, "Hooyo, wallaahi maanta cuntadan niyaddan ku hayay, maadaama aa boorash noo karinaysay waa naxay," buu yiri. Waxaana la soo hadlay bay tiri wiilkii dumaashigeen ahaa yuu la soo hadlay zawjkaygii. Wuxuu yiri, maanta anaa cuntada idinku talagalay, maxaa isku dhibtay baa dhahnay. Alxamdulilah, anagu xaaladeena way fiican tahay. Waxay tiri, qof bini aadan inaa u cabatid oo waxba ma haysta aa dhahdid ceeb maahan iyo weji xumo maahan, waxna ma ka raacayso, waa sida saxda ah. Kadib wuxuu yidhi, may wallaahi waan jecelahay inaa idi casuumaan rabay, laakiin waxaa ii timaaday maanta marti aad u badan, xataa guriga ku qaabili kari waayey, dibadda ayaan cunto ugu diyaariyey. Anna maadaama aan ogaa buu yidhi walaalkay in uu xanuunsan yahay un waxna uu haysan, in aan maanta afurkaas waan kugu talagalay, berrina insha Allah ama 2 cisho kadibna gurigay ayaa afur mid ka weyn idinku diyaarinaya. Waxay tiri, alxamdulilah, aniga waxay tiri ilmo ayaa iga soo daadatay. Yaa rabbi laka alxamdu, Allahu alqaadir calaa kulli shay bay tiri. Qofkii wax kasta bay tiri niyadda ku qabsado oo laakiin waxa uu niyadda ku qabsado Ilaahay aamina in uu qaadiru yahay, qafuur raxiim ah, qaadirun muqtadir, wallahi wuu u keenayaa. Alxamdulilah, waxay tiraahday aniga waxaan soo maray mowqifka aadka oo cajiibka ah. Waxay tiraahday Ramadaankii wuu sii dhammaanayaa, mowqif kale isna waxay tiraahday ila soo kulmay, maadaama waxay tiri awlaadii waxaan dhar ugu iibiye aan hayn, zawjkii xanuunsan yahay, annagii afurkeeni ama cuntadeeni iyo qiilqiil ku jirto. Alxamdulilah, haddana waxay tiri wax afka la geliyo lama waayo. Awlaaddii waxay bilowday bay tiri in ay websiyadeedii galaan, in ay waxay tiraahda internetkay fiiriyaan, dharkii quruxda badnaa waxay u barteen. Anigana waxna uma hayo, niyaddana kama jebin karo, ma dhihi karo bay tiri sanadkan dhar ma lihidin. Ayaga dhan bay tiri waa awlaado, muraayad way, qalbadooda way jabaysaa. Waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala maanta afurka kuu asturay, so kuma asturi karahaa? Ilaahay bari. Xawqaladii ayaan u fariistay, intee cesho waday bay tiri, 4 days ayaan aqrinayay. Shaydaankii ayaa ii yimaaday. Ma u jeedaa buu yiri in waxba ku helaynin, maxaa isku daalinaysaa? Haddaa hal mar heshay, ma waxaa mooda maalin kasta in lagaa farxinayo? Orodoo iska daa, wadantaada qabso. Anigana waxay tiri madaxa intaan biyo isaga shubo baa waxaa dhahay, cawdu billah min shaytaan rajiim walciyaadu billaah, shaydaan igama qaalib noqonaysid, owlba saddex geesood ayaa ahayd. Waxay tiri waxaa dhacday bay tiri xilli habeen oo sii seexanayo oo waxay tiri alxamdulilah suxuurtii aan diyaariyey in waxay tiri walaalka isoo wacay. Waxaa irahda, walaalka maa muxuu kuu soo wacayaa? Ciiddii waxay tiri wax yar baa ka harsan. Awalba sida caadatan ah bay tiri, maadaama reerkayga xaaladeeda ay og yihiin inuu zawjkayga xanuunsan yahay uuna shaqaynin, markii ciidda 2 cisho la ciido kadib ayaa casuumaad weyn naloo fidin jiray. Muxuu xilligan kuu soo wacaya? Waan ka qabtay. Wuxuu yidhi, walaashay, waan kuu imanayaa, mar dhow ayaan kuu soo wajahanahay insha Allah, waxaan rajeynaya xilligan inaad soo jeedid. Haa bay tiri, because haddaaba ayaa furay oo wixii markaan dhameeyey hurdo ayaan rabay inaan isku diyaariyo, weli waa xilli hore bay tiri oo cishay uun baan tukaday. Kadib wuxuu soo kaxaystay bay tiri isaga iyo wiilkiisii weynaa.
Waan fariisanay, qaxwo iyo waxaan awoodaa siiyey, waan iska sheekaysanay. Jeebka ayuu gacanta geliyo, wuxuu soo saaray bay tiraahday wax lagaba sheekeyn karayn, lacag intee leeg oo bokis ku xiran oo xaddigeeda qof bini aadana way tira wallaahi uuna suuraysanaynin. Hoo adaa leh buu yiri. Maxaa waaye baa iri. Wuxuu yiri lacagtan qisadeedan kaaga warramaya. Annagoo meel fadhina buu yiri oo dhowr iyo toban wiil ah ayaa waxay iska soo ururiyeen lacag. Lacagtaasay igu dheheen, hebelow, waxaan rabnaa inaan lacagtan qof muxtaaj u ah aan u geyno, ma garanaysaa lacagtaasi maxay tahay buu yiri. Waa sakooyin ay isku soo dareen iyo 10-ka dambe afur ay ugu talagaleen. Qof miskiina u baahantay hadduu jiro noo sheeg bay dheheen, lacagta waa siinaynaa. Wuxuu yiri aniga markiiba adiga ayaa igu soo dhacay. Waxaa yidhi alla walaashay zawjkeedu ka xanuunsan yahay, awlaadeediina xataa ciid ma haystaan, waa reer masaakiina, xaaladeeda adaa og. Haa baan iri buu yiri, laakiin ma sheegin buu yiri inaa adiga tahay oo ma jecleen buu yiri inaa quluubtooda aan dhaawaco oo intaa in ka badan ay soo ururiyaan. Sidii ayaa lacagta uga soo qaaday. Waxay igu dhaheen buu yiri hadda gee ama saacad kadib, xataa berri ha kala dibdhigin, waxaa laga yaabaa reerkaasi in ay caawa cunto ku karsanayaan, ay berriba afurka u diyaarsanayaan, ee walaalo hadda qaad. Sidii ayaan u saa qaaday. Waxay tiri anigii markaan guddoomay wallaahi oohin ayaa iga soo daadatay. Haddana jeebka ayuu gacanta geliyey, wuxuu yidhi lacagtanna hoo, adaan kugu talagalay, waa qayb ka timaaday buu yidhi aniga iyo wiilkayga weyn wuuba la socday. Waxaan ugu talagalnay buu yidhi awlaadda inaad dhar ugu iibisid oo uga farxisid oo maalinta ciidda ah ay dadka ay la qaybsadaan buu yidhi farxadooda, waxna aan laga dareemin inuu nusqaan uu ka yahay. Waxaan dareemay bay tiri xilligii Ilaahay inuu qaadiruraxmaan uu yahay. Waxaan ogaaday Ilaahay awoodiisa, qudradiisa, raxmadiisa iyo naxariistiisa. Addoommadiisa markay baryaan wallaahi markiiba si degdega inuu usaa jawaabayo. Waxaan kaloo la sii ooyey bay tiraahday jawaabta degdega ah ee 4-tii cisho gudahood igu saa gaartay. Waxay tiri alxamdulilaah, lacagtii ayaan qaadanay. Waxay tiri dharkii ciidda ayaan ugu soo iibiyey, maadaama lacag badan ay ahayd. Walaalkay ilaa 11 wiil ay ahaayeen, 12 qof lacagahoodii sakada iyo sadaqadii laysku saa daray. Maasha Allah, waxay banahaysi bay tiri ilaa hadda dhow bishii Ramadaan xataa kadib lacagtii waan isticmaalaynaa. Ilaah ayaa mahadda iska leh. Inta naga dhimana bay tiri nolosheenna Ilaahay inuu na siiyo, zawjkeena shaqo ii siiyo, caafimaadna ii siiyo. Marka waxay tiraa dikriga cajiibka ah, wallaahi laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim, markaa si niyada u dhexdid oo Ilaahay awoodiisa bay tiri niyadda kuusoo gasho, siduu xaaladaha u kala dabarayo, mudabir al axwaal ah, wallaahi bay tiri meel kaama maqna. Laakiin dad baa waxay dhahayaan bay tiri maanta waan aqriyay, beri waa aqriyay, waxna kuma helin. Bayteem aa ku jirtid bay tiri celceliskaas ama aadan yaqiin buuxa aadan haysan xataa waxay tiri sanado, 2 sano, 3 sano haddii ii kaa maqan tahay, mar kasta Ilaahay qaadir muqtadir niyadda gasho, Ilaahay wuu ku siinayaa. Ilaahayna waxay tiraahdo alxamdulilah, qofba xilli buu usaa jawaabaa. Dad saacado gudahood buu usaa jawaabaa, dad waxaa laga yaabaa tiri asbuucyo, dad bilo, dad sanado, xilligii rabta waa kuu qaadato. Laakiin adigu mar kasta niyadaada yaqiin buuxda la imo Ilaahay inuu mudabirul axwaal uu yahay oo wax kasta kuu kala farajayo, umuuraha kuu kala saqirayo. Ilaahay markuu jawaabta qofka siinayana, Ilaahay markuu jawaabta degdega qofka siinayana, waa isaga qudradiisa, wax annaga aan fahmi karno ma aha. Insha Allah asxaabteeda qaaliga, idinkuna waxaan rajaynayaa sidaa iyo si ka badan inaad samaysaan, bishaarooyinkiina aa heshaan, dikriga cajiibka ah aad garab ka dhigataan, aydinka warwarin, niyad u aqrista. Xaaladuhu markay idinku taagan yihiin, albaab kasta idinka xirmo, meel kasta qufulka idinka taagan yihiin, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliy alcadiim ku fura biidnillaah. Isku sheer gareeya. Inta qisooyin kale idiisoo diyaarinayo waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah. Channelkeena xaqiisa siiya subscribe, like iyo share. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.